Dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta qaaday ololo ballaadhan oo ay ku bannaynayso waddooyin muddo aad u dheer xidhnaa, kuwaas oo xanibayso socodka dadka iyo gaadiidkabay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Ololahani ay dowladda hoose ku banaynaysay waddooyinkani xaniban ee ku yaala xaafadda Oktoobar ayaa ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay fariin adag u direen cid kastaoo degan meel wadda ah, waxaanay ugu baaqeen inay si deg dega isaga guuraan si loo furo waddooyinka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halkan waxaan u joognaa inaan wadda bannayn ku samayno xaafaddan Oktoobarta dambe ee xabaalaha aaggeeda, zone D2. Xaafaddaasi sidii waddanka loo yimi loo soo galay waddo ma arkin. Aad iyo aad bay noogu badatay cabashadeedu. Dadku iyagaa noo yimi oo xafiiska noogu yimi oo dalbaday in waddo loo sameeyo. Waxaan waddooyin ka saarnay dhulkii daaradihii la deganaa 40-ka sano iyo 50-ka sano ayaanu saaka waddooyin ka saarnay, iyadoo ay raalli ku yihiin dadka degan. Waa kuwaana barbar taagan ee naga barbar hadlaya, raalli bay ku yihiin in waddooyin loo banneeyo, maadaama ay arkeen wadda la'aanta iyo dhibta ay leedahay. Halkan daaraddaa iminka aan soo waddada ka bannaynay taagan, sidii loo degay waxaan u malaynayaa taqriiban 40 sano in ka badan bay degeen.
Bilicda magaalada Burco waa magaalo madaxdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii ay waddooyin weydo oo gaadiidku meeluu maro waayo oo biyola'aanta xaafadaha iyo dadka ku qabsado, biyuhu meel ay soo maraan waayaan oo meydka meel lagala baxa la waayo, dhibaato ka weyni ma jirto, waynu wada garanaynaa. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha ku nool xaafadda tan maantaanu howlgalka ka wadno, waddooyinkeedii bannaynayno, oo iyagu si wanaagsan dadka sukaaya garab taagay, noona soo dhoweeyey.
Xaafaddan Oktoobar, weliba qaybta dambe, runtii waxaa ka socota halkaa hawl aad iyo aad u ballaadhan oo u qiimo badan.
Ololihii lagu bannaynayay waddooyinkii xidhnaa, taasoo aynu kor u qaadayno bilicda magaalada. Shacabka reer Burco waxaannu leenahay, qof walowba ka sii diyaargarow, ka furfuro wixii waddo xidhan, waannu bannaynaynaa.
Dhankoodana dadka degan xaafadan ayaa si weyn u soo dhoweeyey ololahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caashe Xasan Aadan. Waxaan soo dhowaynayaa maayarkayaga iyo howlgalka qolada noo samaysay ee waddooyinka noo bannaysay. Waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu ku faraxsannahay.
Geesta kale, mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ayaa in ka badan 16 shirkadood oo ah kuwa dhismaha iyo qandaraasada usoo bandhigtay qandaraaska laba sariibadood oo laga dhisi doono xaafadaha Maxamed Cali iyo Oktoobar, iyo weliba dhismo laba dabaq oo lagu kordhin doono fooq loo dhisi doono dowladda hoose. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.